أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين. صدقوا
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu mawaaqiiti الصلاة, wuxuu kitaabu yahay salaada xiliyadeeda. Baabun mawaaqiitu الصalaati wa fadluha, wuxuu baabu yahay salaada waqtiyadeeda iyo fadliga salaadu ay leedahay. Iyo wa qowluhu tacaala: ina asalaata salaadu kaanat waa ahayd cala almu'miniina muminiinta dushooda kitaaban mid la faral yeelay oo mawquutan la xiliyeeyey, ay muwaqatan xiliyeysan, waqatahu waa xiliyeeya Alle, calayhim dushooda ayaa loo xiliyeeyey oo waqti loo yeelay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala halkan ku tilmaamaya salaada Alle subxaanahu wa tacaala inuu dadka ku qoray oo ku waajibiyey, welibana waajibinta ay u weheliso inaan xilli allaale xilligii la doono la tukanayn, ay xiliyeysan tahay oo waqtiyo cayiman la jideeyo in la tukado. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama wa ibni Qacnab Alqacnabi qaala waxa uhi: qara'tu cala Malik ibni Anas imaami daari alhijra can ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim ibni Shihaab الzuhri ana Cumar bna Cabdilcaziiz ibni Marwan, waa khaliifkii umawiga ahaa, nin caalima oo saalixa ayuu ahaa, fadaaishiisuna ay aada u badan tahay. Akhara waa dibdhigay asalaata salaada yowman maalin, salaadii casar buu maalin dibdhigay. Dibdhigiddana waxaa looga jeedaa wakhtigeeda kama saarin ee wakhtigii fadliga badnaa waqtulikhtiyaarkii buu ka saaray, wuxuu u saaray waqtuljawaaz, wakhtigii salaadu ay bannaanayd in la tukado laakiin laga mudnaa. Fadakhala calayhi waxaa u soo galay Curwat bnu Zubayr ibn Alcawaam Alasadi, faahbarahu waxa uu u sheegay ana Almugiirata bna Shucba akhara asalaata, salaada inuu dibdhigay yowman maalin, walxaal huwa bilciraaq, meesha Ciraaq la yidhaahda isagoo ku sugan. Fadakhala calayhi waxaa u soo galay Abu Mascuud Alansaari Cuqbata bna Camr Albadri, saxaabiga loo yaqaano. Faqaala waxau ihi: maa haada, kani muxuu yahay yaa Mugiira? Mugiira, waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Yacni salaada maxaad u dibdhigaysa? Qaala waxau ihi: alaysa, miyaanay ahayn, yacni xaalka yashaanigu, qad calimta mid ogaaday ana Jibriil calayhi asalaam nazala inuu soo degay xagga samada ka soo degay, fasallaa kadibna uu tukaday, fasallaa kadibna uu tukaday rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alleh salaadiisa uu ku daba tukaday. Uma sallaa, dabadeedna uu tukaday, fasallaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allana uu waxa weeye ku daba tukaday. Uma sallaa, kadib Jibriil uu tukaday, fasallaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam. Uma kadib sallaa uu tukaday, fasallaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam. Uma sallaa fasallaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala waxa uu yiri: bihada, sidaas oo ah salaada xiliyadaa in la tukado ayaa umirtu la ii faray. Bihada ay biadaa'i asalaati fi hadihi alawqaat ayaa umirtu la ii amray oo laygu waajibiyey. Riwaayaadka qaar waxay noogu iman doonaa yaxsibu biasaabicihi khamsa salawaat, wuxuu Abi Mascuud xisaabinayaa farihiisa uu laabaya mid walba shantii salaadood buu xisaabiyey.
Waxaana looga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku daba tukanayay Jibriil calayhi salaam. Faqaala waxa uhi Cumaru, Cumar waa ibn Cabdilcaziiz, licurwa waxa uu ku yihi ibni Zubayr ibn al-Cawaam: iclam, ogow, oo bimacnaa iska hubi, maa tuxadiu, waxa aad sheegayso, aw ama ina Jibriil huwa isagu aqaama lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, isaga salaada rasuulkii alle u joojiyey oo bimacnaa u xadiday waqta salaati, salaada waqtigeeda. Qaala Curwa waxa uu ihi: kadalika, sidaas, kaana waa ahaa Bashiir bnu Abi Mascuud ninka la yidhaahda yuxadiu mid ka sheegaya can abiih, Abi Mascuud mid ka sheegaya. Yani xadiidka wuxuu ku mutaabacaynaya Curwa ibnu Zubayr buu ku mutaabacaynaya, waxa uu ka warinaya Abi Mascuud Alansaari. Qaala Curwatu, Curwa waxa uu yihi: walaqad xadaatnii, way ii sheegtay Caaisha, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana inuu ahaa yusalii mid tukada alcasra, salaada casr, walxaal ashamsu, cadceeduna, fii xujratiha, Caaisha qolkeeda ay ku sugan tahay oo aanay gudbin, qabla an tadhara, inta aanay soo muuqan, bimacnaa hadh aanay yeelan oo aanay soo guriga dhaafin. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya salaadu inay tahay mid la xiliyeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey ee salaada lagu soo waajibiyey, habeenkaas maalinkeeda ayaa waxaa u soo degay Jibriil calayhi salaam, wuxuuna tusay salaadaha xiliyadeeda. Sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan, axaadiista kale tilmaamaysana, mar labaad buu soo degay, haddana xiliyadii xiliyo ka duwan ayuu shantii salaadood tujiyey. Waxaana lagu yihi: alwaqtu maa bayna haadayn, waqtiga salaadu labadaasuu udhaxeeya. Yacni salaad walba waqtigeedu markuu soo gelayay baa la tujiyey, mar kalena waxaa la tujiyey waqtigeedii ugu dambeysay uu baxayey. Waxaana la yidhi salaad walba waqtigeedu labadaasuu ka dhexeeya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya salaadu inay tahay mid xiliyeysan, awqaat inay leedahay. Awqaadeedana mid walba waa la faahfaahin doonaa, halkeeda lagu keeni doonaa insha allahu tacaala. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa nimanka madaxda ah, Cumar bnu Cabdilcasiis waxa weeye khaliifkii muslimiinta ayuu ahaa xilligiisii, Mugiirana ibnu Shucbana barasaab buu ah. Nimanka madaxda ah inta loo galo in samaha loo sheegayo, xumaantana laga reebayo, xadiidka waa laga qaadanaya. Akhara asalaata yowman, salaada ayuu dibdhigay, yani wuxuu ka dibdhigay wakhtigii habboonaa. Waana ta keenaysa xadiidkan dambe Curwat bnu Zubayr inuu keeno, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar inuu tukanayay iyadoo qoraxdu aanay hadh badan yeelan. Yacni salaada casar wakhtigeeda ugu horreeya ayaa waxa weeye nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam inta aanay hadh badan yeelan, guriga iyadoo ku eg oo hadh badani aanu ka soo bixin. Waayo guriga Caaisha ama guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam guri aada u kooban oo aada u gaaban buu ahaa. Iyadoo har badani aanu ka soo bixin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar tukanayay. Yacni caadadiisu sidaasay ahayd, kaana yusalli wa kaana ta'tii lidawaami haaliba, waataynu soo tilmaannay, xaalkiisu sidaasuu u badnaa. Wuxuuna uga jeedaa Cumar bnu Cabdilcasiis xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam joogteeyey salaada casar inuu tukado, xilli ka dambeeya inuu tukaday buu tilmaamaya. Baabun, wuxuu baab u yahay muniibiina ilayh, ay qowluhu tacaala, qowlkii alla uu yihi muniibiina ilayh, xaal aad tihiin kuwa u noqonaya ilayhi, ilaahay xaggiisa intii ka ahaatay. Wattaquuhu, alla ka cabsada, wa aqiimuu salaata, salaadana ooga, walaa takunuu, ha ka mid noqonina, min almushrikiin, kuwa ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey ee alla ka gaaloobay. Wuxuu baabkan u baabaysanayaa Imaamu Albukhaari sida isugu xidhan tahay salaada iyo towxiidku, oo gaalada ayaa lagu yaqaanaa salaada inaanay tukan.
Fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu zaka faikhwaanukum fi ddiin fakhalluu sabiilahum. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa mushrikiinta inaan laga mid noqon. Calaamadaheeda waxaa ka mida salaada in la tukado, salaada in la tukado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid bni Jamiil bni Ariif Abu Raja Albaghlani Albaghdadi qaala xadaana Cabaad, huwa isagu bnu Cabaad bni Xabiib bni Lmuhallab bni Abi Sufra Alsdi Albasri, Cabaad bnu Cabaad bni Xabiib, can Abi Jamra, horaynu usoo marnay, waa Nasr ibni Cimraan Adubaci, Nasr bnu Cimraan Addubaci. Waataynu hore usoo tilmaanay. Ibnu Cabaas ardayda ka qaadanaysa waa Abi Xamza, waxaan ninkan ka ahayn isaga Abi Jamra la yidhaahdaa. Can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaal: qadima, waa yimi, wafdu Cabdilqays, Cabdilqays qabiilka la yidhaahda wafdigiisi baa yimi, calaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle ayay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ina anagu min hada alxay, qabiilkan ayaanu ka tirsannahay, min Rabiicata, Rabiica ah, walasna nasilu, ma nihin kuwa soo gaadhaya, ilayka, xaggaaga, ila fi shahri alxaraam, bisha xurmada le mooyaane, xilli kale ku soo gaari mayno. Famurnaa, waxaadna fartaa, bishayin shay, naakhuduhu canka, aanu kaa qaadanno, wanadcuu ilayhi, aanu ugu yeedhno, man waraa'ana, cidda naga dambaysa. Faqaala, waxa uhi nabigu: aamurukum, waxaan idin amrayaa, biarbacin, afar, wa anhaakum, waxaan idin diidaya, can arbacin, afar. Aliimaanu billaah, alla in la rumeeyo, ama aliimaani billaah, biarbacin, biliimaani billaah, alla in la rumeeyo ayaan idin amraya. Uma fasaraha lahum, kadib nabigu waa u macneeyey. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah, hiya, iimaankaasi waa shahaadatu an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin in la qiro ee aan alla ka ahayn, wa annii aniguna rasuulullah, rasuulkii alla inaan ahay, wa iqaamu salaa, salaada in la oogo, wa iitaau zakaa, zakadana la bixiyo, wa an tu'adduu, iyo inaad guddaan, ilaya, xaggayga, oo aad bixisaan, khumusa maa hanimtum, waxaad furateen ee haniimo ah, shan meelood marka loo qaybiya hal dalool ama hal meel. Wa anha, waxaan idin diidaya, can idubbaa'i, geedka bocorka la yidhaahdo weelkii laga sameeyey inaad wax ku shubataan, iyo walxantami, jalxadihii cagaarnaa inaad wax ku shubataan, iyo walmuqayari, kii lagu dhoobay ama laga sameeyey daamurka, iyo walnaqiiri, kii la xardhay ee geedtimireedka laga xardhay jiridiis inaad weel ka dhigataanna waan idin diidaya. Xadiidkan horeynu usoo marnay. Maxalu shaahidkiisu waxa uu yahay, ama halka Imaam Albukhaari uu u keenay, waxaa la isku lamaaneeyey shahaadateynka iyo salaadii baa la isku lamaaneeyey. Idan salaadu waa qariinatu tawxiid, towxiidka ta ku xigtee ku lamaan weeye. Wacbud llaha marka la sheego, Ilaahay iyo cibaadadiis iyo xuquuqdiisa la sheego, acmaasha ugu waaweyn ee kusoo xiga waxaa ka mida salaada in la oogo. Buniya alislaamu cala khams: shahaadati an laa ilaha ila allah waana muxamadan rasuulu llah waiqaami salaa, salaada in la oogo waana ta lagu badbaadayo, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: fakhalluu sabiilahum fain taabuu waaqaamuu salaa waaatawu zakaa fakhalluu sabiilahum. Waa ta calaamada ama astaanta u ah qofka islaamnimadiis iyo walaaltinimada diinta. Fain taabuu waaqaamuu salaa waaatawu zakaa faikhwaanukum fi ddiin wanufasilu laayaati liqowmin yaclamuun. Waana sida aayadda uu baabaystay Imaam Albukhaari ay tilmaamayso, aynu hore usoo tilmaannay. Xadiidkuna waa sii akidaya. Maxalu shaahidkuna waxa uu yahay salaada qiimaheeda iyo fadligeeda ayaa lagu tilmaamaya halka islaamka ka joogto.
Baabu lbaycati, wuxuu baabu yahay in lagu baayactamo oo lagu ballamo cala iqaami asalaa, salaada in la oogo. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabihii nabigu calayhi salaatu wasalaam baycada uu kula gelaya saxaabada. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu lmuhanna Azamin ayaa laqabkiisu yahay, Albasri, asxaabu lkutub sita shiikhooda weeye, mid walba shiikh buu ahaa. Waa ninkaynu soo marayna maalintii dhoweyd, naxnu qowmun lana sharaf sallaa ilayna rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waa shiikhii ku wahmiyey wey. Qaala waxa uhi: xadaana Yaxya waa ibnu Saciid Alqaطaan Albasri. Qaala xadaana Ismaaciil waa ibni Abi Khaalid Almakhzuumi. Qaala waxa uhi: xadaana Qays waa ibni Abi Xaazim Alkuufi. Wuxuu ka mid yahay nimanka mukhadramiinta loo yaqaano ee islaamka iyo jaahiliyada labadaba soo gaadhay, waana taabiciinta ninka ugu waaweyn xagga abaqada riwaayada, waa ninka ugu weyn weeye. Saciid ibnu Musayib iyo Uways Alqarni ha ka fadli bataan, laakiin xagga abaqada iyo riwaayada ninkana kow u ah. Wtaabicuuna طabaqaat cashra maca khamsatin awaluhum dulcashra, wadaka qaysun ma lahu nadiiru, wacudda cinda xaakimin kaiiru. Qays bnu Abi Xaazim waxa uu ka qaatay bay leeyihiin 10-ka loo yaqaano alcasharatu lmubasharuuna biljanna. Qays mooyaane cid kalena ma soo gaadhin sida ay muxadisiin badani leeyihiin, laakiin cudda cinda xaakimin kaiiru, xaakim rag badan buu tilmaamay kitaabkiisa Almadkhal ila Saxiix. Ninkani waa Qays bnu Abi Xaazim Alkuufi. Can Jariir bni Cabdillaah Albajali Alaxmasi, waa yuusufu hadihi lumma ayuu Cumar bn Khadaab ku tilmaamay. Qaala waxa uhi: baayactu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle waan kula ballamay, cala iqaami asalaa, salaada in la oogo, wa iitaai zakaa, zakadana la bixiyo, iyo wanusxi, in daacad loo noqdo oo loo naseexeeyo, likulli muslimin, muslim kasta in loo naseexeeyo. Waxaa kaloo xadiidkani tilmaamaya waxyaabaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kula ballamaya saxaabada ee uu ku adkaynayay, iyadoo islaamka iyo sharciga alloo dhan laga wada doonayo, ayaa qadaayaadka ama masaaisha ama arrimaha sida gaarka ah loogula ballamaya waxaa ka mida salaada in la oogo. In la oogana waxaa looga jeedaa wakhtigeeda in loo ilaaliyo iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo khushuucdeeda. Wanusxi likulli muslim, iyo muslim kasta inuu u naseexeeyo, waayo saxaabigani wuxuu ahaa sayida qowmi, qoladii uu ka dhashay madaxdeeda ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa lagula talinayaa raaciyadiis iyo cidda uu odayga u yahay inuu daacad u noqdo, u nasiixeeyo, khayrka la jeclaado, xumaanta ka reebo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara ugula taliyey. Baabun, wuxuu baabu yahay asalaatu, salaadu kafaaratun, waa dembi dhaaf weeyi, dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad Albasri. Qaala waxa uri: xadaana Yaxya ibni Saciid Alqaطaan Albasri can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Abu Muxamed Alkahili Alasadi. Qaala waxa uri: xadaanii Shaqiiq ibni Salama Abu Waa'il Alkuufi. In badan bay nagu soo noqnoqdeen. Qaala waxa uri: samictu Xudayfata waa ibn Alyamaan radia allahu tacaala canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda Cumar, Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canh. Faqaala waxa uhi: ayukum, kiineebaa, yaxfadu, xifdisan, qowla rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla hadalkiisa, fi lfitnati, fitnadii uu ka yidhi. Fitnadu waa imtixaanka la is-imtixaanayo, laakiin Cumar hadda waxa uu u jeedaa fitna cayiman buu u jeedaa, sida xadiidku tilmaami doono. Qultu, waxaan ku idhi: ana, aniga haddaan Xudayfa ahay, anaa xifdisan kama qaalahu, sida uu u yidhi baan u xifdisanahay. Qaala waxa uhi Cumar: innaka adugu calayhi, Nabiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam, aw calayha, ama fitnada ka hadalkeeda, la jarii'un, mid ku dhiiran baa tahay. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid inaad ka sheegto waad ku dhiiran tahay, waad ku degdegaysaa, ama fitnada inaad ka hadasho. Qultu, waxaan ku idhi: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa ama imtixaankiisa, fii ahlihi, ahalkiisa lagu imtixaanayo, iyo wa maalihi, xoolihiis, iyo wa waladihi, ubadkiisa, iyo wa jaarihi, jaarkiisa, tukafiruhaa, waxaa dhaafayso baabiinaysa, asalaatu salaad, iyo wasawmu sawm, wasadaqatu sadaqadii, iyo walamru, waxa weeye in la is-amro wixii wanaagsanaa, iyo wanahyu, in la iska reebo wixii xumaa. Yani waxaa looga jeedaa in lagu fitnoobo oo inta lagugu imtixaano inaad waxa weeye dembi ku dhacdo. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. In lagugu imtixaano xaaskaaga oo khayr badan ay ku seejiso, ama xoolahaaga lagugu imtixaano. Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati lmaal. Ummad kastaa fitnay leedahay, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nabi Maxamed fitnadeeda ugu weynina waa xoolaha in lagu fitneeyo, xooluhu inuu kaa mashquuliyo waajibaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu waajibiyey, ubadkaagu inay ku fitneeyaan oo xalaal iyo xaaraan aadan u aabba yeelin marka aad shaqaysanayso, oo haddii uu kugu waajibo jihaad aad ka cabsato. Alwaladu majbanatun mabkhala, ilmuhu fulay buu kaa dhigaa, bakhiilna waa kaa dhigaa. Qaar baa zakada u diidaya si uu xoolaha ubadkiisa ugu dhaqo, ciyaalkaa fitnaynaya. Wuxuu leeyahay Xudayfa, nabigu calayhi salaatu wasalaam fitnada noocaasa ee qofka ku imanaysa, ama xaaskiisa ha kaga timaado, ama ubadkiisa ha kaga timaado, ama waxa weeye xoolihiisa iyo hantidiisa ha kaga timaado, fitnada noocaasa waxaa ku filan salaad iyo soom iyo sadaqa ku filan. Waa halka maxalu shaahidku yahay. Salaadii ayaa fitnada noocaasa gaabiska kaaga dhacay waxa weeye kaa baabiinaysa oo dembidhaaf ku noqonaysa. Qaala waxa uhi Cumar bnu Lkhaaab: laysa hada uriid, kaama doonayo, fitnada noocaasa ka hadli maayo, walaakin ilfitnatu, hase yeeshee fitnadii baan u jeedaa, allatii taasoo tamuuju isjiidhaysa, kamaa yamuuju albaxru, sida mawjadaha baddu ay isu jiidho, ay isu dhaafaan. Yacni fitnada caamkee ballaadhan ayaa waxa weeye looga jeedaa. Qaala waxa uhi Xudayfa: laysa calayka, ma ahaanin dushaada, minha, iyada xaggeeda xaaluu ka yahay, ba'sun, wax dhiba, yaa amiira almu'miniin. Ina baynaka, dhexdaada waxaa ahaaday, iyo wa baynaha, fitnada aad sheegayso dhexdeeda, baaban, albaab, muqlaqan, xidhan baa idin dhexeeya. Qaala waxau ihi Cumar: ayuksaru, albaabka miyaa la jabinayaa, am yuftaxu, mise waa la furayaa? Qaala waxa uhi: yuksaru, waa la jabinaya. Qaala waxa uhi Cumar: idan xilligaa laa yuqlaqu, lama xidhaya, abadan, weligeedba. Yacnii albaabkii haddii la furo waxa laga yaabaa xilli xilliyada ka mida dib in loo xidho, laakiin albaabkii haddii la jabsado, waxa uhi dib waxa weeye loo xidhi maayo. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: akaana Cumar, Cumar ma aha, yaclamu, mid og, albaaba, albaabka isaga ama oga cidda uu yahay? Qaala waxa uhi: nacam. Xudayfa waxa uu ihi: haa, kamaa ana duuna hadin, sida barita inay ka sokayso, alleylata, caawa inay ka sokayso waxa weeye loo ogyahay. Inii anigu xadatuhu, Cumar waxaan u sheegay, bixadiiin, xadii, laysa bilaghaaliid, kutiri kuteen aan ahayn, laysa bilaghaaliid, hal xidhaala aan ahayn, yacnii war aan la hubin oo la iskaga sheekaynayo oo aan sugnayn warkaygu kaa ma aha. Ama bilaghaaliid, ughluud waxaa la yidhaahdaa ughluuta waa sicaabu lmasaa'ili wa diqaaquha, Yacni masaa'isha adag ee laysku halxidhaaleeyo ee daqiiqa ah ee aan la fahmayn, ta noocaasa ugamaan sheekayn. Yacni wax sugan oo la fahmi karo ayaan u sheegay oo aan uqluudaat ahayn. Fahimnaa, waxaanu ka baqnay, an nas'ala, inaanu weydiinno Xudayfa, inaanu weydiinno yani cidda uu og yahay albaabka inay tahay ayaanu ka haybadaysanay. Fa amarnaa, waxaanu amray Masruuqan, ninka Masruuq la yidhaahdo, ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi, oo taabiciintii waaweynaa ka mida. Fasa'alahu, waa weydiiyey, Xudayfa ayuu weydiiyey. Faqaala, waxa uhi: albaabu, albaabku, Cumar, waa Cumar bnu Lkhaaab weeye. Oo markii Cumar bnu Lkhaaab la dilay ayaa baabkii fitnada la furay. Cumaan ibnu Cafaan baa ku xigay oo lagu baxay, kadibna la dilay. Waxa weeye dabeedna fitankii ayaa bilaabmay oo marba marka ka dambaysay iska soo dabatarayay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya salaada in dunuubta lagu dhaafo, salaadu inay kafaara tahay. Fitnada ninka ka dhacayse la fitnaynayo, tukafiruha salaa, salaada ayaa lagu dhaafaya. Axaadiis macnaha tilmaamayaana waa inoo iman doontaa. Xadiidkan iyo faahfaahintiisana isaga laftiisu inoogu soo noqon doonaa Kitaabu lfitan iyo halkeeda ayuu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba, waa Qutaybat bnu Saciid. Qaala waxa uri: xadaana Yaziid bnu Zurayc Alcayshi. Alcayshi horaynu u soo mar. Alcayshi waalcansi waalcabsi, saddex magaalay ku kala caan ahaayeen. Marka Alcayshi haddii la yidhahdo, waxaad fahmaysaa Albasri inuu yahay. Yaziid bnu Zurayc Alcayshi Albasri, fi lbasrati alcayshiyu waalcansiyu, bishaami waalkuufati qul cabsiyu. Cubaydullahi bni Muusa Alcabsi Alkuufi waynu soo marnay. Cansina ahlu Shaam wey, cayshina waa ahlulbasra wey. Can Sulaymaan Attaymi, waa Sulaymaan bni Tarkhaan Attaymi, can Abi Cuthmaan Annahdi, kunyadiisu caan ku yahay Abi Cuthmaan Annahdi, waa mukhadram, waa raggii taabiciintii waaweynaa ee soo gaadhay jaahiliyada iyo islaamka labadaba soo gaadhay. Wuxuu ku sigtay saxaabi inuu noqdo, laakiin jaaniska ma helin. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabduraxmaan ibni Mal oo muhallathu lmiima. Cabdiraxmaan ibni Mal ibni Mil ibni Mul, saddexdaba waa loo dabdiyaa, miimku waa muhallat. Can Ibni Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh, ana rajula, nin saxaabada ka mida, waxaa la yidhi waa Abulyasar Kacb bnu Malik waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa ninka loo yaqaana Abu Xabba Attamaar, Abu Xabat Atamaarna waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay Caamir bnu Qays inuu yahay. Awdaasaanay ku fiican tahay si aan dee loo sii calaamadsan saxaabiga khaladku ka dhacay. Ana rajula, nin, asaaba, waa haleelay, min imra'atin, haweeney xaggeeda, qublatan, dhunkasho. Gabadh ajnabiyad ka ah ayuu dhunkaday. Dukaan bay ugu soo gashay uu ka ganacsanayey, wax ku iibinayey. Kadibna markuu quruxdeeda arkay ayuu qabsaday, waxoogaa buu waxa weeye dhunkaday, umanayna bannaanayn. Faata nabiya sal allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimi, faahbarahu, waa uu sheegay. Faanzla allah, alla waxa uu soo dejiyey: aqim asalaa, salaada oog, tarafay nahaar, maalinka labadeeda dacal, iyo wa zulafan, yani labada dacal waxaa looga jeeda qudwatan.